Wallaahi dhiirigelintu way badanta. Horta kow inaan faafino khayrka aa ah dhiirigelinta ugu weyn oo in barnaamijkan aan toos u wada igu dhiirigeliso. Tan labaad tan ah lacagta ama guuleysiga lacagta. Wallaahi qaybta oo wadnahayna ugu istaaga xitaa wax yar iga dhineed waxay ahayd qaybta oo natiijo sheegista. Sababta waxaa ahaa qofka ugu dambeeyey oo natiijadiis la sheegayo. Waxaana markaas keliya soo gudbaya laba qof oo halkii qofka ugu dambeeyey uu soo gudbay, saddex qofaana soo harnay. Waxaayan saddex qof, saddexdaas qof ayaana uu ka soo bixi lahaa guuleystihii ugu dambeeyey ee ku guuleysanaya barnaamijkan. Sidoo kale uu soo gudbaya xalqadda saddexaad. Wallahi sida caadiga waa filinaya inaa soo gudbo, laakiin markii gadaal la ii dhigo aad iyo aad u cabsada, waxaana isdhahay asxaabtaada waa si fiican kuguma codeen, saas darteeda ugu hari doontaa. Wallahi fariintaa hadduu diray dadkii codeeyay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin 100% codeyntiina ayaana halkan ku soo baxay. Maaha dadaal aniga sameeyey, waa codeyntiina iyo sidoo kale juhdi yar oo aniga ku darsan. Dhammaan tiim Nasiye iyo sidoo kale barnaamijkan Daaci dadka qaban qaabinayana waa u mahad celinaa.